Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayey mustaqbalka waxbarashada Somaliland haddii uu sii faafo xanuunka COVID-19 ee haatan caalamka kala xidhay. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor Maxamed ayaa waxaa sidoo kalena ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, maayirada magaalooyinka Berbera Cabdishakuur Cidin, maayirka magaalada Laascaanood iyo weliba maayirka magaalada Oodweyne. Kulankan oo qaabka muuqaal aragga internetka lagu qabtay ayaa lagaga hadlay aayaha waxbarashada Somaliland haddii uu sii faafo xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abakor Maxamed ayaa waxa uu sharaxay kulankaasi iyo ahmiyadiisa.
Ujeedada ugu weynaa runtii waxaa ahayd in la derse markaa xaaladan COVID-19 ku saameynta dhaqaalo ku yeeshay bahdii waxbarashada, tacliintii saameynta ku yeeshay iyo sida looga gudbi karo markaa mustaqbalka iyo way forwardka sida waxbarashada la socodsiin lahaa. Talooyin bay wasaaraddu soo jeedisay, talooyinkii way ku raaceen markaa kasoo qaybgalayaashii, talooyin kalena way kusoo kordhiyeen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa oo shirka qeyb ka ahaa isla markaana fikrada ku darsaday hay-adaha madaxa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobey la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaya Midooda Yuruba. Shirkan wuxuu muujiyey markaa iyadoo wasaaraddu 3dii bilood u dambeysayba culays fara badan ay saaraysay in waxbarashadu aanay kala goyn oo barnaamijka ka bara hawada uu socday, in wixii laga bartay barnaamijkaas iyo wixii laga sii kordhin karaba laga wada hadlo. Aad iyo aadna runtii wuxuu ahaa markaa shir qiimo leh. Shirkana wuxuu ku dhacay markaa habka technolojiyadda teleconference-ka oo la isticmaalayay markaa nidaamka Zoomka oo inaga caawisay wasaaradda technolojiyadda iyo isgaadhsiinta, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo runtii sida shirkaa noola abaabuleen.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye ayaa isna ka hadlay kulankaasi waxyaabihii uu daarnaa.
Shirka ujeedadiisuna waxay ahayd sidii loo dabooli lahaa waktigii ka lumay ardayda 15kii wiig ee fasaxa la geliyey ee sanad dugsiyeedka, isla markaana aanay u dhici lahayn sanadka dambe inuu wakti intaa leeg uu ka lumo. Ta kale waxay ahayd sidii loo yareyn lahaa, looga taxadiri lahaa in fasaxa badani uu ardayda ka kaxeeyo iskuulka oo ay loox tuuraan. Waxaa la isugu yimi oo kale sidii loo kabi lahaa dhaqaala daradii waxbarashada kasoo wajahday xidhnaanta iskuullada oo lagu qiyaasay 125 milyan oo dollar inay ka lumeen. Waxaa kaloo oo laga wada hadlayay sidii loo qiimeyn lahaa ardayda mar haddii la yidhi imtixaankii physicalka lama qaadi karo, laakiin waxaa halkan laga caddeeyey, wasaaraddu ka caddaysay, imtixaankii jaamacadaha oo kale cid kasta oo imtixaan online ku qaadaysaa inay online-ka ku qaadi karto, dabeetana ay wasaaradda usoo gudbiyaan. Laakiin imtixaanka la mamnuucay waa kan laysu imaanaya physicalka. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii loo fulin lahaa go-aankii iyo qorshihii waxbarashada ee sanadkan ee uu dib u dhigay. Waxaana la isku raacay aakhirkii in talooyinkii wasaaraddu soo jeedisay qaarkood iyo qaar ay ku dareen oo ay ugu muhiimsanaayeen in xanuunkani hadduu sidaa ku socdo in ardayda loo iibiyo tablets qoraxda ku shaqeeya tamarta caruurta, maxaan ku dhaha, tamarta qoraxda oo ay ku duuban yihiin dhammaan casharada uu ardaygaasi u baahan yahay. Tusaale ahaan fasalka koowaad ilaa ka 12aad ay ku duuban yihiin oo mid waliba uu ka eegto aan wax kale lagu isticmaali karin, iyo in online la isticmaalo. Saddexdaa arrimood baa ugu muhiimsanaa. Shirkadihiina waxay ballan qaadeen, shirkadaha isgaarsiintuna, inay ka qayb qaadanayaan inay internet sida u siin lahaayeen fiican oo bilaasha.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa guud ahaanba ardayda Somaliland waxa ay ku gaadhsiisaa waxbarashadii iyadoo u maraysa warbaahinta sida TV-yada, islamarkaana Hoonsad TV u gaara waxbarashada ay guud ahaan ardaydu ka daawadaan waxbarashada Somaliland oo had iyo habeen halkaasi ka socota. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishin Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.